Meeshii lagala baxayey qofku lambarka markuu soo galo si cadaalada saacadduu yimaado, uu kabacdina halkaa shaashadda ka daawanayo lambarkiisa iyo taylerka uu tegi doono. Waa horumar fiican weeye. Kaarkan la qaadanaya waa abtirsiinyaheenna weeye. Waxaan kale oo aynu ku kala sheegsheeganayno wax wuxuu yahay ma jirno. Soomaali baynu nahay, nationalitygeennii kaarkii soomaalinimada inoo caddeynaya wey.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay kormeer indhindheen ah ku tagay goobaha lagu bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, waxaana ka mid ahaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xarun cusub oo 24 saac loogu shaqeyn doono bulshada ku dhaqan degmadaasi oo culeysyo waaweyn ay ku qabeen qaadashada qaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Maareeyaha hay-adda NIRA Cabdiweli Timacade ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan baahida shacabka iyo sidoo kale dardaaranka madaxda qaranka in xarun cusub ay ka hirgeliyaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Annagoo ka jawaabayna baahidii loo qabo ID-ga iyo dardaarankii ra-iisul wasaaraha oo usbuucii hore nagu soo booqday xarunta Hodan, waxaan maaragtay wasiirka uu caawa noo xarig jaray. Waxaan rabnaa inaan bulshada ugu bishaarayno degmada Wadajir xarun cusub oo shaqaynaysa maalin iyo habeen, una adeegaysa bulsho gaaraysa 3000 oo qof maalintii lagu diiwaan gelin karo ayaan halkan ka maaragtay xarig jarnay. Degmadan iyo xaruntani waxay runtii wax badan ka tari doontaa ciriirigii ka jiray xarumaha diiwaangelinta iyo kaarbixinta. Waxaa loo kala sameeyey laba qaybood oo qayb maaragtay lagu diiwaangelina iyo qayb kaarbixina, taas oo runtii aan isleenahay waxay fududayn doontaa bixinta kaarka oo awal hore ciriir uu ka jiray iyo diiwaangelinta oo si gooniya loo kala saaray. Midda labaad, halkan waxaa ay xaruntani ku shaqayn doontaa shiftiga habeenkii ah oo aan ugu adeegayno ragga, maalintiina waxaan xoogga saaraynaa gabdhaha si ay ugu fududaato diiwaangelintu, aysan caqabad ugu noqon in gabdhaha Soomaaliyeed ay habeenkii maaragtay u saamaleylaan ama xilli habeena ay ID-ga raadsadaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobtaasi. Waxa uuna sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka uu caddeen u yahay soomaalinimada qof welibana, waxa uuna kula dardaarmay in bulshada ay qaataan.
Waana ku ammaanayaa hay-adda NIRA iyo shaqaalaheeda. Wuxuu ahaa adeeg ina ku cusub oo runtii baahi loo qabay oo culayskiisa leh oo muxuu ahaa warxumo tashiilkiisa leh buu ahaa. Waxaa muuqata inuu korayo oo shaqaalaha howlwadeennadaahi ay shiftiyo badan u qaybsamaan, in xarumuhu sidaas caawa loo daafuray habeennimo kuwa shaqayn doonaa inay jiraan, dadkana loo kala qaybshay iyadoo la eegayo kategorigooda, inta nugul, ama waayeel ha noqoto ama ha noqoto hablaha iyo dumarka oo ixtiraam gooniya habeenkiina kuleh iyo ilaalin gooniya. Shaqadaas sidaa in loo kala qaaday, in waxyaabo badan oo markii hore isku dhex jiray oo safka lagu wada jiray kaarka kan qaadanaya iyo kan markaa doonaya la kala saaray, la kala habeeyey, inay noo muuqatay halakan caawaan ku arkay taylaradii intay tiro leegyihiin, in muxuu ahaa meeshii lagala baxayey qofku lambarka markuu soo galo si cadaalada saacadduu yimaado, uu kabacdina halkaa shaashadda ka daawanayo lambarkiisa iyo taylerka uu tegi doono. Waa horumar fiican weeye. Kaarkan la qaadanaya waa abtirsiinyaheenna weeye. Waxaan kale oo aynu ku kala sheegsheeganayno wax wuxuu yahay ma jirno. Soomaali baynu nahay, nationalitygeennii kaarkii soomaalinimada inoo caddeynaya wey. Berri ka maalin waddan kale haddaad tagtaan, waxa aad tahay kaarkaaga markaa haysatay waa muuqataa, waa muuqataa. Laakiin marka kale maxaa tahay? Maxaa tahay? Yaa xaggee waddankee tahay? Yaa tahay wey. Waa kana Soomaali baan ahay, nationalitygayga waa kana, waa ma garanaysaa, nin bays leh oo aqoon leh oo muxuu ahaa la yaqaano baa tahay. Marka adeegaana wayna ku cusbaa, baahiyihii oo dhan baa lagu xiray. Haddii Ilaahay idanka waana muhiim. Adduunyadu maanta way isu soo gashay, waa la kala soocaya, waa la kala soocmaya, waa la kala soocmaya. Waxaynuna ku abtirsanaynaa dhalashadeenna soomaalinimo, kaarkaasaynu qaadanayna. Marka runtii Madaxda qaranka oo muxuu ahaa ayaamahanba dadaalo badan waxaan horey in loo socodsiiyana muxuu ahaa ku wacyigelinayey madaxda kale nagu wacyigeliyey, annaguna in magaranaysa horumarkaa lasii aado. Hay-adda NIRA iyo maariyaheeda waa ku ammaanaynaa. Waynu sii socon doonaa, meel ka fiican baynu sii gaari doonaa. Ciriirigan waa laga bixi doonaayo. Dee dadku markuu qaato kaarku waa 10 sano, soo maaha? Wakti dheer wey. Lacag la-aan baa lagu qaadanaya, meelna lacag la-aan lagagama qaato, lacag buu noqon doonaa, ma garat? Way fiican tahay inuu noqdo, waa ma garanaysaa, hay-ado dhan baaba ka shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan usoo muxuu ahaa meeshaan quruxda badan oo gurigan oo lagu shaqaynayo oo qabowga leh, isiyada fiican leh, shaqaalo ku shaqayn karayo, iyo muxuu ahaa aragtidan qorshahan la qorsheeyey habeennimada, aad iyo aad baan muxuu ahaa hay-adda iyo madaxdeedaba ugu ammaanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna wax badan bay u noqonaysaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay in muxuu ahaa la qaato kaarkuna. Muhiim buu qofka u yahay.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.